Waxaan leenahay walaalaha muslimiinta ah oo codka annaga maqlaayin, ama kuwa countiga annaga Mandheera nala jooga ha noqdeena, ama walaalaha kale oo dirisyada nala ah sidii Wajeer, Gaarisa, maxaa la yidhaha, gobollada kale oo diriska nala ah ee Gada, maxaa la yidhaha, ilaa Doolow Itoobiya iyo diriska inta nagala maqlaaya, walaalaha isku wada duruufaan nahay, xaaladeennana waa isku wada mid. Waxaan dhammaantood faraynaa aan Ilaahay u wada noqono, oon Ilaahay u tawba keenno. Qof walba oo annaga naga mid aan Ilaahay u tawba keenno subxaana wa tacaala, in Ilaahay noo naxariista meel walba oon joogno. Haddana si ducadeenna ay mar u wada kulanta, aan maaragtay maalinta Axadda haddii Ilaahayna gaarsiiya halka saac oo subaxnimo aan iskugu imaadna meelaha qolo walba meesha ay joogaan, meelaha lagu roob doono. Annaga Mandheera magaalada aan joogna, insha Allahu meeshii aan ku roob dooni jirnay oo weyneed oo masjidka jaamica agtiiseed bannaankiisi ayaan tegaynaa insha Allahu halka saac. Laakiin magaalo walba iyo gobol walba meesha ay joogaan ha baxeena, Ilaahayna subxaana wa tacaala raxmaddiisa ha noo weydiiyeena. Qof aan baahneen ma jira walaalayaalow, aan iswada maqalna, aan maaragta Ilaahay wada barinna. Dadka mas'uuliyiinta ah waxaan leenahay, dadka duruufaysan waa dadkiini mas'uuliyiintaas oo aheedeen, idinka laftiina imaada, horta tawba la imaada. Meesha aan imaadayna kulligaan waa wada tawba keenaynaa, Ilaahay baan u wada tawba keenaynaa. Qof aan dunuub qabinna naguma jiro, ku mas'uul ah, ku wadaad ah, ku caami ah, ku maxalli rag iyo haween, qof aan khalad ku jirin naguma jiro. Dhammaanteen si aan Ilaahay ugu wada noqonno, aan soo wada noqonno oon meeshaas iskugu imaadna, Ilaahayna aan u tawba keenna oon Ilaahay barinna, Ilaahayna waa naga aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Tan kale, arrinta laiskugu imaanayo roobdoonka oo meesha laiskugu imaada waa sunnadii nabiga oo la noolaynayo sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay diintiisa bay ka mid tahay, nabigeennana sidaasuuna faray calayhi salaatu wassalaam. Maanta waxaan joognaa Khamiis, biri oo Jimco ah iyo Sabtiga. Bal maalimahan istikfaar iyo masaajidda meel walboon joogna tawba aan iska farna. Nin walbana dikri adkaarta Ilaahay ha soo badiya, inuu tawba keeno dulmiga ka soo baxa isku soo daya. Kadibna subaxdaas Axadda ah waxaan Axadda ula fiirsanaynaa oon uga dhigaynaa waa maalinta dadka shaqooyin badan ay aadaynin, waddanka oo fasaxa uu yahay. Walaalaheenna kalena inay garabna siiyaan baan ka codsanaynaa oon maalinkaas isla wada roob doonna. Hadday maalin kale ka dhigaanna dhib ma lihin, laakiin muslimiinta inay hal mar Ilaahay wada baryaan, raxmadda Ilaahay baa inoo soo dedejinaysaa. Walaalaha waxaan u sheegaynaa meel walboon joogna, Mandera County, Wajir County, Garissa County, gobolka Gedo oo deriska nala ah darfihiisa oo dhan, yacni dowladahooda iyo maaragta shacbigooda, maxaa la yidhaha, gobolka kale oo deriska nala ah oo Doolow Itoobiya iyo dhinacan maarata deriska nala ah dhammaan, iyo dadka kale oo muslimiinta, cid kasta oo maaragtay duruufta annaga oo kaloo qabta, inaan Ilaahay u wada noqono meelaan joognaba, aana Ilaahay u wada roob doonno oon Ilaahay barino. Ilaahay dhibka waa naga faydaa. Ilaahay adaan ku weydiisanaynaa, dhibka naga fayd. Ilaahay oo faraj baan ku weydiisanaynaa, dhibka naga fayd. Ilaahay oo madar deg deg oo barakaana sii. Ilaahay oo wixii col iyo cabsi iyo abaara Ilaahw naga qaad.